Inadeerow, waxaan ka hadlayay arkayay codku uu iniga muuqo uu baxbaxayay. Sababtaan u haystay waxay ahayd fact check wax la dhahaa adduunka la sameeya. Fact checkna marka la sameynayo waxaa jirta qofku wuxuu ka sheekeynayo anaan odaygaa hadalkiisa dabagelaynin inuu garanayo. Markaan leeyahay qofku wuxuu ka sheekeynayo inuu garanayo, waa in markaad wax gudbinayso aad samayn karaysaa wixii aad sharixi karaysaa, waad garanaysaa.
Hadalkayga raaci, waxay kula tahay waa personal attack dee.
My personal attack ma yihi, ma garatay? Waxa weeye qofku markaa wuxuu sababtaan saa u leeyahay waxa weeye qofku wuxuu garanayo inuu sheego weye. Personal attack inaad kugu samayn maayo. Su-aashaan markii ku weydiinayay Abraham Accordka noo sharax ku lahaa. Soo noqonayay. Waxay ahayd marka in aynu ogaado un bay ahayd inuu bal horta conceptiga ama fahamkan guud u ka haystay, laakiin macnaba ii samayn maysa inaan hadalkiisa dhex raaco. Barnaamij baa jiray BBC da ka baxo oo weliba laantan qeybta Africa broadcastingka ka baxa. Waxay dhahaan hard and fair, yani waana adeeg yahay waana cadaalad, wax kasta waa la isweydiiyaa, laysuma qaray. Af Ingiriisi buu ku baxaayo, Focus in Africa buu ka baxaa qofkii raba. Waa barnaamij aad u cajiiba, wax badan taariikho iyo wax badan ka hadlay, siyaasiyiin dad badan la wareysto. Arrinkan ah nimankan Yuhuudda ama koofiyad gaabku aqoonsigii ay bixiyeen baa dhexdooda wuxuu ka taagan yahayba khilaaf. Waxay ka hadlayaan ay isku haystaan xisbiyadooda mucaaradka markaad eegto, sheegayaan maxaynu faa'iidaynaa, waayaynu u samaysanaynaa cadaawad cusub, maxay inoo keeni karaysaa, faa'iidada ay keeni karayso aynu heli karaynaa maxay noqonaysaa? Waad ogtiino challenge-ga ay sameeyeen iyo arrinka ay sameeyeen kacdoonka adduunyadu say uga soo horjeesatay waynu ogeyn. Iyagii dhexdoodii nimanka noocaasi dhexdoodii isku haysta, haddii cid kale wax ka sii sugto waa mashaakil kale. Waxaan maqlayay Imaaraadka baa ku xigoona aqoonsanaya. Imaaraadku wuxuu ku jiraa ururka Arab League dhexdiisa, inaad ka war haysaan iyo in kale moojiye baa hadda raba qayb dhan baa rabta Shaariqa iyo xaggaasoo dhami inay hadda go'aan bay rabaan. Sababta pressureka loo saarayana I think waxaa dareemi karaya qof kastaa dareemi karaya siyaasadda ku jirta. Oo waxaa la taabsiinayaa qaniyada ah dhibaatadii uu ku hayay wadamadan Islaamka baa waxaa la taabsiinayaa in xanuunkeeda la taabsiiyo. Waxay leeyihiin jaraa'idada ciddii eegtay, Bloomberg waa jariidada aada u afdheer, analysiska ay samaysaana taxliiqa 85% wuu dhacaayo, waa la arkaa. 85% hadduu la arko, waxay leeyihiin Imaaraadku isagiiba waxaa la rabaa in loo kala qaybiyo imaarado. Qaybintaa la qaybinaya, berigii horena taariikhda marka dib loo eego, qayb waxay ka tirsanaayeen Cumaan bay ka tirsanaayeen. Inaad ka war hayseen iyo in kale muujiyo, berigii horena xaggaasay ahaayeen. Qaybintaa la qaybinaya waxay ahaayeen, qaybintaa la qaybinaya ujeedooyinka ay u leeyihiin waxaa ka mid ah ujeedooyin istaraatiijiya bay leeyihiin. Waxaan arkay oo kale oo dadka lagu bahalkeenayay, Greek baana aqoonsanaya. Greega Midowga Yurub wuxuu u sameeyey wax la dhaho bail out, yani financial bailout. Inaad ka warhaysaan iyo in kale, hadda wuu soo yara waa ka soo kabtay markii loo sameeyey. Midowga Yurub warbixinta ay soo saareen iyo siyaasadoodii waad ogeydeen. Marka keligii ma aadi karaan, Greega laftiisu keligood ma aadi karo. Waxaa kaloo jira baa layidhi Estonia waddan la dhaho baa isna na aqoonsanaya. Estonia marka HIV rateska la eego caafimaadka, waa waddanka ugu sarreeya ee HIV AIDSku xanuunkaasi ka jiro.
Dhaqaale ahaan waa wadanka ugu liita, ugu baabursan. Shacabkoodu GDP-ga markaad eegto dalkooda.
Wuxuu doona ha ahaadee, wadan xora ma yahay? HIV iyo cudurro iyo wuxuu doona ha ahaadee, wadan xora oo calan leh oo Qaramada Midoobay calankuna ma yahay?
Ciidankiisuna Xamar bay ilaaliyeen.
Ikaadi, waan soo socdaa inaad gaari.
Dee horta ma yahay?
Ciidankiisuna way ilaaliyeen, Muqdisho ilaaliyeen.
Su-aasha iga jawaab.
May waa yahay, ikaadi horta.
Su-aasha iga jawaab.
Waxaan ku sheegaya Diblomaasi ahaan ikaadi, nin weyn iyarkaadi Holland.
Dee bas hadda ayaga maxaa ka gala xanuunkooda? Hadduu aqoonsanayo.
Diblomaasi ahaan hivi maya. Eeg, waddanku hadduu ku aqoonsado, eeg, unilateral recognition wax la dhahaa adduunyada kama shaqayso. Unilateral recognition waxaa jirta case inuu hor yaallo oo ah Kosovo. Kenyadaasa xitaa aqoonsatay. Aqoonsigeeda xaguu aaday markaa? Ma sii socda? United Nationka marbar ma ka noqoto? Weliba Kosovo dalba daldalba waxay u aqoonsadeen mid mid bay u aqoonsadeen, si unilateral bay u aqoonsadeen. Dhowr 14 wadan baa waxay u aqoonsadeen. Haddana waa shaqayn waaye. Hadduu shaqayn waaye kiiskiisi, waxaa adduunyada la eegaya. Haddaba adduunyada waxaa la eegaya.
Nin weyn oo ku salaamaya inaad soo noqonay.
Waayo inaad raye, waa mahadsantahay inaad raye.
Adduunyada hadda waxaa la eegayaa aqoonsiga laga hadlaya. Maxaa dal lagu aqoonsadaa? Montevideo Conventionka iyo markaad eegto qaabkee aqoonsigu noqonaya, muxuu noqonaya? De facto stateka iyo de jure stepeska bay marayaan. Hadda Somaliland oo kale kiiskeeda waa de facto state xitaa ma aha. De facto state waxaa la dhahaa wadan xuduudiisii calan leh, xuduud leh, Soomaali karan, ciidan leh, Soomaali karan. Xuduudda ay sheeganayaan xagee ku taala? 53% waxaa maamul baa ka jira waqooyi bari la dhaho. Halkaa shuruuddii de facto way ka baxayaan Soomaali. Marka hadda waxay ku soo urureysaa sharciyadda, marka soo urureysaa sharciyadda marka la eegayo. Ileen waxa adduunku sharci baa loo baahan yahay, maaha hebel una si kaya aqoonso waxbaanu idin siinaynaa, waxbaanu idin siinaynaa maahe. Sharciyadda marka la eegayo, xagee sidee ba u shaqaynaysaa sharciyaddu? Marka ku laaba marka wadanka marka labaad xataa laaba xitaa Montevideo Convention, qolyihiina saarana hadda raba inaad dooda raadisaan, raadiya idinku laftiina Montevideo waxay odhanayso iyo qaabkay ka hadlayso. Dhammaan waxaasoo dhan markaad eegto, arrimahaasoo dhan waxaad eegto, waxaan laynii sheegayo ama argumentkiinu inuu baseless yahay oo aan wax sharciyad ku waafsiisnayn ama aan sharciyad ku waafsiisnayn ama aan meel ay ka haysataa jirin sharciga, bay soo baxaysaa. De facto state waxaynu ka soo hadalnay, waddanku waa inuu xuduudiisa sugan tahay oo xuduud leeyahay. Xuduuddan aad sheegaysaan British Protectorate 53% maamul idinkan la mida maamulkiina baa ka talinaya. Sharciyadda iyo nidaamka markaa qaanuunka adduunka isu kan waafaqay. Haddii aynaan sheegaynin, hold on, hold on, aan dhameeyahay. Haddii aynan sheegaynin, aydin odhanayn waxaasaanu iibino, waxaas qaata cid kasta ayo annana waxan kale aynoo bahalkiyo, aydin eegayn marka wax isku bedelashada iyo qiimaheeda aydin eegaynin, and I don't know, ma garanaysa in house ay u shaqaynayso. Marka doodiinu ha ku salaysnaato waxaad garanaysaan. Hadda marka Abraham Accordka ka sheekeynayseen laftiisa haddaynu rabno waynu taxliiqin karaynaa oo waynu ka hadli karaynaa waxa uu yahay iyo ujeedadiisa iyo qaabkiisa, bit by bit baynu u sharixi karaynaa.
Miyaad og tahay kambaniye ay Israa'iil leedahay in laga dhisayo waddanka? Ma ogtay adigu?
Inaad gacaliyo Arbacow, shacabka Arbacow, waxaanaynu ku hadlaynaa ma aha waxaan anigu afkayga ka keenay. Waxaanaan kagala hadlaya waxa weeye analysiska adduunyada ka jira wey.
Wixii niyadaadu jeceshaad ku hadlaysaa, wax xaqiiqaa kama hadlayside.
Laakiin adigu laabtaadaad igala hadlaysaa iyo waxaad jeceshahay inaadeen.
Dee inaadan anigu waxaan ku hayaa itusoo itaabsi. Anigu xogagaal waxaan xogaal uhay baan ka warramaya. Adna mani awaal iyo BBC ba waxa laga dhegaystaa iyo Ibrahim Accord macnaheeda waxaasaad ka hadlaysaa. Waxaanu ku ognahay in iminka Hargeysa ay joogaan iyo Berbere ay joogaan.
Wargeysiya Berbere waxa jooga waa la garanayaa.
Qaybta Horta waxbaan kuu sheegaya, waxbaan ku sharxaya.
Hargeysiya Berbere adaa leh, laakiin Hargeysiya Berbere wadan ma noqonaya.
Nin weynow.
Waniw ninka dee muudka naga geliya.
Dee Undercoverow, de hadalka waa ku dheeratay oo hadalka usoo dhigtay, halagu jawaabay. Maxaa kugu dhacay?
Haa, hadalka soo dhig inaadeer. Maya, inaad
Arbaca waa adigu ha u jawaabay, rag kalaa saarane. Fiiri Arbacow, mar hore hadashay, rag kalaa saaran, Xasan kadiyaa saaran. Rag badanoo qadiyadaada kula aaminsan baa saaran.
Ma inaadeer in xoogaale baan in xoogaale ii sheegaya. Nin weyn, wax xoogaale baan ii sheegay. Anigu dood ma qabo, doodba ma qabo anigu wax
Joogaan waa la ogyahay Arbac annagaa u sheegayo.
wax xoogaale baan ii sheegaya. Marka waxaan ogahay in wasaaraddii macdantu ay joogto, waxoodiiba joogaan, waa la ogyahay taas. Markaa ku soco inaadeer Xasan, anigu waxaan samaysanaya maaha.
Xasan Kadiyo, haya.
Calaykum ورحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War ma kusoo boodi karaa? Waxay waa hal daqiiqo.
Waar ku soco, war ku soco. Wardaa Xasan, ninkan waa kaa soo horreeyey, Maxamed baa kaa soo horreeyey ninkani. Haya Maxamed, adigu where you from? Xagee ka soo jeedaa?
Aniga niyo arri aniga 100 jeer aan qolkan soo gala min.